Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, maanta waxaan noo sameynayaa makeup yaro fudud, maasha Allah, aad u qurux badan. Waxaan ugu talagalay yacni inaan idin tusiyo makeupka aan gado iyo makeupyada aan haayo, insha Allah. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo dhahdid. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment, asxaabtaada la sheegay, insha Allah. Maanta waxaan isticmaalaynaa palette from Huda Beauty. Yacni maanta waxaa noo wadaa makeupka ani aa iga heli kartiin oo ani aan gado, yani waxa ani gado bisaa marsanaa, insha Allah. Waa yani palettekaas Huda Beauty waa, insha Allah. Waxaan sameyneynaa the first one, concealer aan marsaneynaa, insha Allah. Concealerkana waa kaasaa anaa gado asne, waa pure concealer waaye. Concealerka marka hore indhaha korkood marsaneynaa. Jeedina umaleynaa iska badinayn, insha Allah. Wax yaraa rabnaa, kuleelna wuu jiraa. Makeup yaro fudud oo waxaa rabnaa, insha Allah, oo aadna laga dareemeynin. Inaan wax idin tusina waa rabaa, insha Allah. Ina aad liiga dareemana ma rabo. Dukaankaa joogaa sidaa ujeediinbo yani. Kadibna waxaa sameynayaa isla geedkii waxaan kusoo marsanayaa make powder NC 42, asna waa ii heleysiin, insha Allah. Ilaa NC 45 aa heleysiin. Qof yar oo aniga iga yara madow oo marsan karo. Waa ujeediin oo maleynaa saas oo balan gareeya, sidaasaa kasoo dhigay, maasha Allah. Kadib waxaan marsanaynaa palette from Huda Beauty, colorkaas, insha Allah. Iyo waxaan isku dareynaa gaduudka, insha Allah. Color yaro biriqa ku darsanayna. Markaas kadib waa la arki doontiin. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa banaanaha, colorka cad. Mar walba waa ogtiin oo maleynaa cadka la mariyaa. First cadka waaye si ay ishu soo baxdo. Isdhibinaa la dhahaa makeupka, maasha Allah. Wax yar mara inaa faraqa saarto waa waaye, goona madow aan xiranahay. Makeup wuxuu fiican yahay inaa u diyaar garoodid. Ma usoo diyaar garoobin ani, laakiin mara madow waa wate, laakiin tarxadaas iska saara faraqa, liannahu waxaa igu daadaadanaya hadhow boodarkii oo dhan. Anna ma rabo inaan halaabo, waayo dukaanaa joogaa. Guriga haddaan joogo dhib ma lahan, iska bedelaa, laakiin hadda dukaankii waaye. Marka inaan halaabo ma barabano, ma jirto, maasha Allah. Colorka gaduudka marinaya yarka, yacni beerbeerka camal ahaa. Ani waxaan jeclahay yani wax walba iga helaysiin inaan iisoo geliyo. Dadka Soomaaliya joogo u tilmaami karaa foundationka waa aan marsan doono NC 45, powderka waa NC 42. Yani foundationka xoogoo yar iga wada yara madow yahay, laakiin rabaa powderka inaan ku yara caddeeyo wax yar, ma fahanteen? Palettekan waa from Huda Beauty. Concealerkan waa arkaysiin aan u maleynayaa. I love America City. Ma ujeedin aan umaleynaa. Inaan boobsiiyaa rabaa saacadan inay igu dhamaato maro, ma fahanteen? Inaan jag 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 ka siiyaa rabaa. Colorkaasaa marsada degan, waa ujeedin aan umaleynaa.
Color yaroo degan waaye, color yaroo guduuda ku dhex darsaday, guduudna ma ahan. Insha Allah palettekan oo dhan waa iga heli kartiin. Kan waa anikaan isticmaalaya, waa wada ogtiin umlena. Ani wax walbaa keeno, waxaa jeclaa hadduu makeup yahay, hadduu cream yahay, inaan the first aan noqdono, ani inaan qofka ugu horeeya noqdo dhacdhac aan isticmaalo, ma fahantiin? Brush kala soo qabsanaynaa. Brushkaas soo qabsaday, kadibna waxaa isticmaalayaa, I use this color glitterka noocaas, yacni waa glitter, waa birbiriq. Insha Allah noocaasaa baxsaday, birbiriqane, birbiriq yar aa rabaa oo degan, yani biriqna wuu ku jiraa palettekan, saa ujeediin. Like, maasha Allah, asxaabtaada la wadaag haddii aa u baahan tahay. Yurub meel kasta ka joogtid waa kasoo dalban kartaa. Yani maasha Allah, ani hore waa u gadi jiray makeupka hore, waa aragteen umlena, video horaa soo dhigay. Gabdho badan oo iga gataa jira, maasha Allah. Complete makeup haddii aa u baahan tahay, ku dhahay, igala soo xiriir dee. Sida loo isticmaalayana YouTube-ka ka daawo haddii aad bilaaw tahay, yacni saani u marsanayo. Makeup artist khatar ah ayaan ku dhahay, laakiin maasha Allah xoogaa maaragteen waa iska tuurtuurtaa, ma fahanteen? Isdhib maba ahan bano. Brushkan kana loogu talagalay ima jirto, wax walba kii kuu galaya geli, no stress aa lahaa sheekadan, stress waa, laakiin brushkan iskale, kan kana iskale, maanta hadaad isku jirtid, laakiin sheekadan no stress aa lahaa. Kadibna waxaan marsanayaa eyeliner. Eyelinerka from Huda Beauty waa isna anaa haayo, insha Allah waa igala soo xiriiri kartiin. Iyadiina umaleynaa. Jag jag, makeup yaro khatar, easy. Xoogaa waa ku yar culusahay, laakiin saas taa walaahi waa dadaalooya. Waxaa rabaa inaan iisoo yareeyo videoga, laakiin ani markasta makeupka yani waxaan jeclahay slow inaan u marsado, laakiin dhib ma lahan. Aninkana waa nii jeclahay maaho, inaan ii faa'iideeyaa rabaa. Kasa ninka i nacab iyo ninka i jecelba waa nii jeclahay, waa sheekada, mafahanti? Dad waxaa jira oo iska negative ah. Soomaali waxaa la dhahaa hadaa wanaag xataa u sameysid, maaragteen, thank you dhan ma lahan qaarkood, thank you. Waxaan marsanayaa kadib eyeliner oo biraq ah, asna waa iga heli kartiin. Laba darsan taala u maleynaya oo intaasoo color eh. Bismillah, maasha Allah, kharuuna ku jiro, jaala ku jiro, silver ku jiro, colorkaana ku jiro, maasha Allah, coloro badan uu leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa meesha eyelinerka korkiisa marinayaa, waa biriq yar. Biriqan dad badan Xamdiya intee ka helaa igu dheheen, waa xasuustaa wallaahi. Markaa soo geliyo sidaa la aligeed ah u keenay. Markaas hadda intee ka helaa dhan waa idhibaysaano ani. Intee ka helaa baayo, waxaasoo dhan waa ka dhintaa. Waxaan jeclahay wax walba in ani la iga helo. Waxaan xasuustaa gabar ay igu tiri, "Abaayo, kareemka kobciyaan u baahannahay, kan oo maxaa ku dhiira wejiga," laakiin Nairobi aan ka dalbaday. Laakiin waxaa laygu yiri hal xabo boosta lama soo saari karo. Customerkay ka mid ahayd, maasha Allah, habrir waa islaan habrir eh. Markaasaan dhahay, "Habarre, anaa keenaya," dhahno. Walaahi markaa keeno way yaabtay, waxay tiri, "Bismillah, Xamdi, gacana kuu taagano," mafahante? Markaasaa Waxaan sameynayaa lashes yaraa soo dhegsana oo isku soo laabanayna. Maasha Allah, lasheskiga soo xirtay. Lasheska noocaas ahaaya haddii aa u baahan tihiin, insha Allah. Yaryariis waaye iyo kuwan wax yar kuwa ka waaweyn, laakiin ani kuwana isticmaalay. I love this one. Anaa soo gatay, my favorite waaye kan camalo aada u jeclahay. Like look like inuu wax ii inuu eyelash lashes inuu ii saaran yahay hada waa la dareemayaa. Marka waxaa isticmaalay daakh creamkii ay wada taqaaniin, daakh creamka. I love daakh creamkan, daakh creamkan isticmaalay. And then waxaa isticmaalayaa foundation from MAC, waa NC 45, saa hore niigu sheegay. Like xogoo yar wuu iga yara madow yahay aan dhahay, waan ishiinan macalin iga ujeedin amalena. Wax yar wuu iga yara madow yahay, like dhib ma lahan. Waxaa sameynayaa concealer markaa ku daro oo MAC powder cad marsado xogo, yani xogo wuu iskeenayaa, ma fahanteen? Foundationkana anaa iga heli kartiin, insha Allah. Waa soo blend gareyn oo isku soo laabanana video intuu nagu dheeraa lahaa. Maasha Allah, marka soo blend gareeyay waa ujeedina umaleynaa foundationki. Foundationka, before foundation waxaa marsan kartaa haddaa rabtid daakh creamka caadiga, haddaa rabtidna baby skin aa marsan kartaa. Ani daakh cream markaa marsanayo baby skin ma marsado. Waxaan sameynaynaa concealerkii. Concealerka waa ujeedina umaleynaa, wax yar waa cad yahay. Jak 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 jak, waa ujeedina umaleynaa. Sina blend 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 waay. Jak, waxaan sameynaa saasaa u wadaa, ma fahanteen? Hoos ilaa hoos ma keenaaye, laakiin waxaan rabaa inaan meeshan ku burburiyo ilaa iyo meeshaas aa geeyo, ma fahanteen? Ilaa iyo meeshaas sanka korkiisa saasaa ku yeelo. Dhinaca korkooda foolka kore jag jag, adduunyada dhan jag jag kaa laga siiyo, jag jag jag. Waa kaasa daaminkii isku deyska ahaa ayaa la toosiyey, waa ujeedina umaleynaa. Dhac dhac, contour yaraa mariyo, then saasa sameynaya. Wax yar waxaa rabaa inuu yani ujeedina dhul ku darsoomo. Wax yar kor hoos, kor hoos, kor hoos, saas ma usoo wada jiidayo. Wax yar daaman kale rabaa inaan wax yar yareeyo iyo sanka wax yar soo dhawoobay, aan waxba ahayn. Contour badan ma marsanin, insha Allah. Kaasa wax yar waa pepeena waay, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynayaa make powder ku blend gareynaa, waa ujeedina mana waa NC 42, insha Allah. Wejiga oo dhan. Halkalma mariyo iyo waxaas dhan ma jirtaa ku dheh. Xamdi sheekadeeda waxaa la igu soo roor, fahanteen? Qarash maxaa ii gelinaya camal no oo intaasoo wax iigu rareysaa saan anoo ujeedaba. Buraashkii inta laga marinayo, buraashkii inta lagu marinayo, beri marka le tag buraashyada yaryariiska ee soo gado, jag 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 jag, noo qarashaa laa sheekadaas, ma fahanteen? 90-ka makeup ma u shaqeyn karnaa? Ilaaha jooge. Markaasaa jag jag. Waxaa sameynayaa wax yar biyaan ku buufinayaa.
MAC ayagana. Kadibna highlight yar, highlightka maasha Allah kii ani aan hayay aawe. Insha Allah kaas idin tusinaya. Highlightka waa kaas, afartaas color ahaaya. Ani I love this color. Ujeedina umaleyna ninka si fiican u arkosiin. Saasaa loo dhadhalaalo lamada daamood. Wow, san korkiis. Rooj korkeeda, indhaha kor. Meelahaas kore indhaha soo fiiri, soo fiiri alla highlight kuma ogidin. Garka hoostiisa, foolka kore, jag jag. Kadib maxaa sameynaya? Sug wax yar. Maasha Allah, rosetaa marsaday, waa ujeedina umaleynaya. Colorkaas gaduudana marsaday. Roseetada maasha Allah waa tii tirameynin, waa tii maagtaheed ee adkeed. Waa iga heli kartiin ayadoo darsinkan u xiran, waa gadan kartaa, ayadoo xabad xabad ahna waa gadan kartaa. Marka colorkaas gaduudka dhiiga eh maxaa ku marsaday? Qalin maxaa ku marsaday? Waa ujeedina umaleynaa, qalin madow aan ku marsaday. Saas uu noogu soo baxay makeupkeenii maanta, maasha Allah. Waa ujeedin indhaha hoostooda waxaa marsaday indho kuul yar iyo color yar gaduudan oo waxaa marsaday Huda Beauty ah palettekiisii. Maasha Allah, makeup yar qurux badan oo easy, aroos ku aadi kartid oo meel kasta ku aadi kartid waaye. Wax yaroo birbiriq aad u badan waa laga ilbaxay, saa u wada ogtihiinba. Birbiriq yacni aad u badan inay muhiimad waxaa waaye lashes waaweyn kuu xiran tahay bas, that's it. Lashes waaweyn hadduu kuu xiran yahay, aroos waa tegi kartaa, xaflad waa tegi kartaa. Waa kaasaa dee, waa walaashiin, waa gabadhiinii Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso. Fadlan haddii aad makeupkan ka heshay, ku cajiibgeliyey, sorry, videogan thumbs up siiba, asxaabta la wadaag, channelkeenana kusoo dhawo insha Allah. Waxaa u baahan tahayna insha Allah waa iga heli doontaan. Huda Beauty palette ha dhihin, Rosetta ha dhihin. Bye bye.